Ceerigaabana waxa dadkan looga soo kiciyey noloshooda unbaa la diidan yahay, wax kale ma aha. Waxa carruuraha iyo dumarka iyo cid walba dhashiikaha loo marinayo waa tii Laascaanood un ka dhacday. Haddeerna waxaa waajiba dadka laga soo barakiciyey dhulkoodii in loogu celiyo. Mar haddaanay nabad helaynin oo cid maanta nabad ka shaqaynaysa, ama kuwa dilaya ha noqoto ama cid kale oo khasab ka dhigaysa inay ku noqdaan oo odhanaya dadka guryahoodii ha lagu celiyo, mar haddaanay jirin, dee waxaan waajib ah in lagu celiyo dhulkoodii, xabadna loogu celiyo haddii nabad la waayo, insha Allah. Waana waajib runtii ina saaran. Haddaynaan ku dadaalinna waa ku dembaabaynaa, insha Allahu tacaala. Inaynu guryahoodii nabad ugu celinno waajib bay noqonaysaa. Nebigu sal Allahu alayh wasalam waa kii "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman" yidhi. Markaa lay walaalkay sidaan ugu hiiliya hadduu gardaran yahay, waxa weeye qabo. Haddii laga gardaran yahay, cidda ka gardaran ka qabo. Marka inaynu ka qabanno oo dadka u gargaarno. In badan baanu ka warwareegnay dagaal. Aniga berigii 25-kii Ogost dagaalkii dhammaaday wax ka dambeeya arrin dagaal hurina kama aanan hadlin, waayo Laascaanood dulmigana lagu hayay maan lahaa aan iska dulqaadno. Marka dadka saasaan u kicinayey gobolka Sool iyo agagaarkiisa dulmigii lagu hayey. Intii dambe waa iska aamusay. Hadda dee waxay noqonaysaa gobolka Sanaagna in dhibaatada lagu hayo ee qaybta Hartiga in ama Daaroodka qaybta dhibta lagu hayo haddaan laga daynaynin, in markaa dagaalkii dib loo huriyo oo la kiciyo dadka, lana yidhaahdo markaa iska celiya wixii dulmiya. Aladiina ukhrijuu min diyaarihim bikayri xaqin ilaa an yaquuluu rabbuna Allah. Waa kuwa dadka maxaa lagu saaray? Harti baa tihiin, soo maaha? Waxa lagu dilaya wixii hartiya ha la laayo, soo maaha? Oo ha la kiciyo. Marka mar haddii la leeyahay wixii hartiya ha la laayo, waxaan leenahay dee hartigu ha u diyaar garoobo inuu dadkiisa dhulkii ku celiyo oo u dhici.
Jamaahiiray, waad dhegaysateen sheekha hadlaya. Sheekh Weli weeye. Sheekh Weli yacni hadalkiisu waa kama dambays. Hadalka Sheekh Weli wuu ka miisaan badan yahay oo wuu ka culus yahay hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali. Hadalka hogaamiye Firdhiye waa ka culus yahay, sababtoo ah hadalka sheekhu wuxuu wataa adilo diiniya ayuu wataa. Daawade, waxaad dhegaysanaysay, intaad sheekha dhegaysanaysay, garabka midigna waxaan iska saaray ciidamada SSC ee u diyaar garoobaya ee carbiska ugu jira sidii Ciirigaaba ay ugu celin lahaayeen maatadii laga soo qaxiyey, sidii Ciirigaaba looga dhigi lahaa magaalo Daarood. Ciidamada yani u diyaar garoobayana waa daawanaysa, sheekhana waa dhegaysanaysa. Yacni waxaa meeshaasi ka socda wax caadiya ma aha. Berri ani kuma odhanayo, beri dambe ama wixii ka dambeeya isbuucan dhexdiisa Ciirigaaba waxay noqonaysaa laba mid bay noqonaysaa: ama magaalo Daarood bay wada noqon oo guud ahaanba SSC ka tirsan, ama Idoor waxaa lagu khasbayaa in qaybtooduna ay laantooda u ahaato, qaybtan kalena in Jamhuuriyadda Soomaaliya calankeeda laga taago oo SSC ay noqoto ayaa lagu khasbayaa calanka SSC in laga taago. Labadaa ikhyaar waxaan ahayn ma jiro. Marka hadalka sheekha waan ka dhexgalay, wuu dheer yahay, aan sii dhegaysano. Marka uu dhegaysto kadib ayaan isla jeexjeexaynaa hadduu Alla idmo. Jamaahiirey, waxaad soo qortaan guul D5 soo qora, guul SSC soo qora, Sheekh Weli ha noolaada soo qora. Marka sheekha hadalkiisa markaan bogno ayaan falanqaynaynaa hadduu Alla idmo SSC iyo diyaargarowga adag ee ay ugu jirto in la qabto magaalada Ciirigaabo.
Iyo dhulkiisii waajib bay ku wada tahay, hadday Puntland tahay, hadday tahay Maakhir, hadday tahay SSC. Insha Allahu tacaala waa u baaqaynaa dadka Soomaaliyeed hadday hawshaa joojinayaan dhiiggaa daadanaya. Haddii laakiin aan cid joojinaysaa jirin, dadkana dhulkoodii iyo amnigooda loo damaanad qaadin oo la odhan waa lagu celinayaa, dagaal uunbay tegi doontaa. In badan baannu ka tiidanay macal ilaa iyo madaxweynaha SSC Khaatumo intaa wuxuu lahaa Ceerigaabo dagaalkeeda iyo dagaal dambeba waa joojinaynaa. Waa iyadoo ciidankii la caydhsanaya bay halkaa isku hortaageen isimada iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo maamulka SSC Khaatumo ay halkaa ku hor joogsadeen dowladdoodu, diideenna in laga daba tago, iyadoo ay noo muuqdaan gawaadhidii yaacaysay oo waxa weeye cararka ahayd bay yidhahaan qof qurihii ma dhaqaaqi karo. Marka ilaa maanta dulmiga waxaanu u hortaagnayn dadka ayaan dhibi gaadhin. Haddeerse waxay u muuqataa dulmigaannu ilaalinaynay in sidii Laascanood naloo ku duminaya naloogu wado. Marka insha Allahu tacaala waana waajib in loo dhiciyo dadka hantidoodii iyo guryahoodii, hantidoodii la boobiyayo guryahoodii in dib loogu celiyo, insha Allah. Intaasaan ku soo koobayaa.
Jamaahiirey, waad dhegaysateen. Yacni ree SSC maalinkii SNM la jebiyey waa la awooday ilaa Burco in la eriyo, ilaa Cirigaaba in la xoreeyo waa la awooday, laakiin madaxda SSC iyo isimada dhaqanka SSC waxay ka baaqsanayeen dulmi inay ku dhacaan, in reer Soomaaliyeed reer Soomaaliyeed oo kale uu dulmo ayaa laga baaqsanaya. Intaa madaxweyne Firdhiye ilaan caasimadii gobolka Sanaag waa Cirigaabo.
SSC na saddex gobol bay ka kooban tahay, Sool, Sanaag iyo Cayn bay ka kooban tahay. Saddexdaa gobol madaxweyne Firdhiye waajib baa ka saaran inuu si buuxda gacanta ugu dhigo. Muxuu uga baaqsanayay intaa dhiig Soomaaliyeed oo dad muslimiin oo Soomaaliyeed oo abtii eedda la isku yahay, habrawadaag la yahay, yacni dad isdhalay inay islaayaan buu ka baaqsanayay. Dad yacni isdhalay inay islaayaan ayuu intaa ka baaqsanayay. Ree SSC intaa waxay ogolaayeen yacni Ciiri Gaabo oo Daarood uu dego, Isaaqna uu dego. Waxay yacni ka baaqsanayeen inay calanka SSC ka taagaan, inay dagaal geliyaan bay ka baaqsanayeen. Intaa maxay uga baaqsanayeen? Yacni dhiig Islaam inuu daato, dulmi inay sameeyaan ayay ka baaqsanayeen. Laakiin waa lala fahmi waaye. Isaaq way la fahmi waayeen. Dadkii Cirigaabay la yaalay ayay dulmigii ay Laascaanood ku hayeen mid ka daran bay ku bilaabeen. Waxay bilaabeen inay hal siibaan, inay gaadiidkoodii dhacaan, inay hantidoodii dhacaan. Maalmahan dambe waxayba bilaabeen inay bililiqaystaan furaashiyadii iyo digsiyadii iyo saxamadii iyo qaadooyinka intay u tagaan inay dhahaan bay bilaabeen, intay xaabsadaan, waa qaniimo. War nimanku damiir xumaa, war nimanku damiir xumaa. Qaniimo xaggee lagu arkay maacun la qaniimaysanayo? Oo wax aada loola yaabo. Marka sheekha wuxuu yidhi dulmi baan intaa ka baaqsanayn oo yacni maalink Sool dulmiga aan diidnay dulmi la eg baa dadkanaga lagu hayaa. Xataa wuxuu yidhi sheekhu haddii la hela garab saddexaad oo ummadda Soomaaliyeeda oo nimankaa idoorna ahayn, SSC na ahayn, oo nabad nimankaa nabad ka keena kana ogolaysiiyana dadkaa in si nabada guryahooda loogu celiyo, loona damaanad qaado guryahooda iyo ganacsigooda inay si nabada u joogayaan, dagaal waa ka baaqsanaynaa buuri. Garab saddexaad oo ummadda Soomaaliyeeda ma la hayaa? Lama hayo. Garab saddexaad oo ummadda Soomaaliyeeda oo idoor dulmigan ka qabta SNM, dulmigan ay magaalada Ciirigaaba beesha Daarood ku hayso ka qabta ma la hayaa? Lama hayo. Xataa culimadoodii baa isxilqaamila. Isaaq culimo caanay leeyihiin, inaan mid mid u sheego oo aan magacaabo ma doonayo. Culimaduna waa dad muxtarimiina, laakiin in ay ka aamusaan ma ahayn magaalada la wada yaallo dulmiga ay beeshoodu ku hayso. Ileen maamulkan Somaliland reer umbaale, maamul loo dhan yahay ma ah. Haddii loo dhan yahay miyay SSC go'i lahayd? Haddii loo dhan yahay miyay Gabooye cabaadi lahayd? Haddii loo dhan yahay miyay Godobiirsii Samaroon ay cabasho sheegan lahaayeen? Looma dhanna. Beesha dhexe iyo door unbaa iskale maamulka. Marka ree SSC intaa waxay ka dhur sugayeen ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka iyo culimada iyo dadka samakataliska ah inay kala dhex galaan bay intaa ka dhur sugayeen. Laakiin hadda waxay dan yani waxay dan dhaafin waayeysaa in ay Ciiri Gaabo dagaal ku galaan oo ay ehelkoodii ku celiyaan magaaladaas. Ilaan Ciiri Gaaba waa magaalo la wada leeyahay wey. Ama waa lagu kala tegayaa, way baaba'aysaa, ama Ciiri Gaaba magaalo la wada leeyahay oo Daarood iyo Isaaq wada leeyihiin, sida Gaalkacyo loo wada leeyahay. Gaalkacyaba laba reer oo Soomaaliyeed oo walaalo ah baa degan. Reer kastana daantiisa calanka dowlad goboleedkiisa uga taagan. Habar Gidir iyo waxaa wada degan Majarteen. Habar Gidir, Hawii, Daarood baa wada degan. Markii laga sii tegay, Habar Gidir iyo Majarteen baa meesha u badan. Inkastoo dhankan Puntland ay Leelkasi Daarood kale la degaan, yacni dhankan kalena Habargidir way wada degtaa, Sacad haba u badnaadee. Waa dad Soomaaliyeed oo nabad ku wada nool oo isdhexgal ka jiro oo magaalada wadale wey. Marka haddii yacni Isaaq ay dulmiga joojin waayaan, waxay ka fursan waayeysaa Ciiri Gaabo laba mid in laga dhigo: in magaalo Daarood laga dhigo, la wada daaroodayo, ama in laba qayb loo kala qaybiyo, nin kastaba daantiisa uu u dowladeeyo ayaa dhacaysa. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan kaga hadlaynaa madaxda SSC iyo diyaargarowga ugu dambeeyey ee ay ku jiraan iyo wadahadaladii baryahan u socday, iyo sidoo kale jamaahiirta SSC oo si adag isku diyaarisay. Waxaan soo bandhigi doonaa hub aad odhan doonto, "War waxani ma Ruushka?" Maalinkii Ruushka waxaan soo xusuusta hubkaa markaan arkay.
Maalinkii Ruushka oo Ukraine duulaanka ku qaaday, kumanaankii kolonyada ahaa ee baabuurtii qafilaha ee tignikadii iyo taangiyada Ruushka inay taan u maleeyeyba, waan aamini waayey. Hubkan SSC baa iskale. Ayaan muuqaalkan muuqaalka xiga soo bandhigi doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka noo share garee, channelkana subscribe saaro. Waa Kabta Serious oo isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.